Wuxuu ahaa hudheelkii ugu horreeyey ee hudheel weyn ah oo hudheel casri ah oo laga furo magaalada Hargeysa sagaashamaadkii.
Anigu laba waan ka hadhaa Sheekh Alxamar, laba markay gaadho waan ka hadhaa. Marka la kaa iskuul baan ahayn, galaas baanu kala sarraynay, tacliintaa iga reebta. Dee anigu ciyaal iskuulladii maan ahayn.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Cabdulcasiisna Ilaahay u barakeeyo, halka halkeedii inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah, xagga sarena fooq buu ka dhigi.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga daafuray meherada Ayub Fast Food oo aad ka helaysid cuntooyinka kala duwan sida hilibgeelka, fast foodka, cunto wadanida, sharaabka freeshka, shaahbaraadka iyo sidoo kale cuntooyinka kala duwan ee ay Soomaalidu isticmaasho. Munaasabadda xadhigga jarka meheradan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay daafurka meheradan, waxayna yidhaahdeen.
Iminkana insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa ka ugu casrisan wakhtigan hodheel. Markaanu casuumad samaynayno ama markaanu cid casuumayno, barta ugu cuntada wanaagsan dalka magaalada Hargeysa ayuu ahaa zamankaa. Iminkana dib baynu boorka uga tumaynaa insha Allahu tacaala.
Furayno waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu inamada iyo qoyska iyo ummadda reer Somalilandba u barakeeyo. Ilaahay ha ka dhigo hudheel jira oo hudheel qiimala Allah ka dhigo, waxay ka doonayaanoo khayra oo arsaaqana Allah ka siiyo. Waan u ducaynaynaa, waan baarigaynaa, waan ku xidhnaanaynaa. Waxaanan leenahay dadweynaha reer Somaliland, hudheelkan abaal buu leeyahay, abaal horuu ku leeyahay reer Somaliland. Wuxuu ahaa hudheelkii ugu horreeyey ee hudheel weyn ah oo hudheel casri ah oo laga furo magaalada Hargeysa sagaashamaadkii ilaa la soo gaadhayey dhowr iyo sagaashankii ilaa 2000 la soo gaadhayey. Hudheelkani wuxuu soo qabtay wax badan ayuu qarankana u soo qabtay. Waa mujaahid baa lo odhan karaa hudheelkan, sidaas waa mujaahid baa lo. Maalin aanay waxba oolin dalka ayuu ahaa Mansoor iyo ambasadoorka maanta five starka dalku ahaa, five starka dalka ayuu ahaa.
Midina anfaca oo isaga anfaca Allaha ka dhigo. Anigu laba waan ka hadhaa Sheekh Alxamar, laba markay gaadho waan ka hadhaa. Marka la kaa iskuul baan ahayn, galaas baanu kala sarraynay, tacliintaa iga reebta. Dee anigu ciyaal iskuulladii maan ahayn. Mid kalena waan ka hadhaa. Marka la idhaa waktigaa halkaas hudheel bay ahaa jirta, halkaas magaalada ma soo gelin baan dee anigu idhaa waktigaa anigu magaaladaba waktigaa dee maan soo gelin. Qaar baa dee qasbo magaalada qasbee, anigu waktigaana waan ka hadhaayo. Sheekada labada sheekaan ku leeyahay maaha isku galaas baan ahayo, laba galaas buu naga horreeyey iyo markii halkaa gaadho waxaa wararka tacliintaa iga reebtay. Markaa hudheelkana Allaha barakeeyo.
Haystay. Haa, marka may jirin Guuleed iyo riwaayadan iyo Salla Caleh may jirin dee, kana ahaa dee Salla Caleh berigii muddo dheer ragga aan laga qadaysin Ayuub may ahayn dee Salla Caleh dee. Haa, iyo hablaha aan ka cashayn dee Ayuub, saasay dee ahayd berigii hore. Waa yaanba ayaa weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Cabdulcasiisna Ilaahay u barakeeyo, halka halkeedii inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah, xagga sarena fooq buu ka dhigi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.